Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa afur dhammaystiran, maasha Allah, aada iyo aada u qurux badan, aada u fudud. Waa mandaazi, waa mashmash, waa nafaqo, sambuuskii lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Waa video dhammaystiran, insha Allah ila soco ilaa dhammaadka. Mandaazigeenina sidaa quruxda badan, dahabiga ah, maasha Allah, ceyriinna ma ahan, sidaabuu kusoo baxay, saliidiina dhexda kama galin, qurux lagama sheekeyn karo. Mandaazi shabeelaan dhahay, maasha Allah, aada iyo aadna wuu u macyahay, nafaqadiina kama maqno, kaale iska arag bay kusoo baxday iyadani kaale, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay dee videoga hadduu idin soo gaaro, like-ta hanaga baqiilina, like-ta dhiirigelin ayay ii tahay si asxaab badanna usii gaarto, insha Allah. Like-ta noogu dadaala. Mashmashkiina kama maqno, maasha Allah, asagana sidaa quruxda badan buu kusoo baxay. Dee sambuuskiina waa kaa, maasha Allah, waa afur dhammaystirana idin dhahay. Dee videogan asxaabay isku daya inaad kor u qaadaan oo like-ta oo iyo share-kaba noo saartaan. Yaa dadaalku waa xaggayga, adinkana dhiirigelinta waa xaggiina. Aadna waad u mahadsantihiin. Mandaasigiyaan sameyneynaa hadda. Waxaan kusoo shubtay baaquliga leebita qaada buuxdo. Sokorteeda maanta aad bay brown u tahay, sokorta brownka isticmaalayaa oo 2 qaade. Sidoo kale kan waxaa waaye butter ama Blue Band, kani waa koob caano, kani waa cusbo, asagana cusbo waa waxaan kusoo daray. Intaas baa isku qasayaa koodii hore. Leebitada qaada buuxday ahayd yaa waa kaasa. Ka bacdi markaa isku qastid, waxaa kusoo darsanaysaa bur. Burka qiyaastiisa waa 2 koob, balse tartiib tartiiba ugu daraya, hal mar gab kuma wada siinayo, sababtoo waxaa rabaa inaan maxay ahayd tartiib cajiinka iga adkaanin. Waxaan ku darsaday oo idin tusin waxaa waaye cinnamon, qorfe shiidan baan ku daray. Qeybtaas ma arkin, sorry. Marka insha Allah qorfe shiidan ama heel shiidan ama vanilla ayaa ku darsanaysaa si uu u carfo hadhow. Kana isticmaalay asxaabi, waxyaruuna ahaa farisuul. Kabacdi waxaa waay saliida, markaa xashi saliida korka uga soo daadinaysaa, waa kusii xashaysaa 2 daqiiqa camal. Markaa si fiican ugu xashid, korka ayaa kasoo saaraysaa maxay ahayd shukumaan. Hadda waa ujeedaane, maasha Allah, ma badno, wax yaroo iska fudud waaye. Ya waxaa idin leeyahay gabdho, soo tijaabiya. Shukumaan baad korka ka saaraysaa, waxaad siinaysaa 40 daqiiqa keliya, insha Allah wayna isku soo laabaneynaa. 40 daqiiqa kaamil ayaan sugayay, xoogna uma soo khamiirin, laakiin xoog inuu u khamiiro maba rabin. Kadib markaa saas kasoo dhigta, afar saddex kuus camal ayaa ka dhigaya. Meeshii aan ugu soo daadiyey bur, afar kuus ama saddex kuus intuu ii deeqo baan ka dhigayaa asxaabey. Waan isla sisimeysaa, ha kala weyweyneynin. Kabacdi markaasaan kasoo dhigo, hal xabaan ku bilaabeynaa asxaabi. Waxaa rabaa inaan sisin korka uga daadiyo, marka waxaa rabaa hadhow inuu si qurxan igu soo baxo. Mandaazi caadi waa ka dhigi karaa, laakiin waa yara qurxinaynaa insha Allah. Meesha waxaan ku haystaa caano, caano yaraa saxankan iigu jiro, korkaa ka marinaysaa, saasa u saareysaa, korka ka marinaysaa. Bacdeen sisin yar oo badnayn baa meesha iigu jiro, korkaa kasoo saaray. Haddana markaa saas soo saarta, waa ka yara hurgufaysaa. Marka aa ka yara daadis, saasuu noqonayaa, maasha Allah. Bur yaraa ku daadinaysaa, bacdeen waa fidinaysaa. Qiyaastana aada u weyneynina, waxaa rabaa un inaa afar afar qayb bis ka dhigo, ma rabi inaa yaryareeyo. Marka waa kaasa, qiyaasta ugu weynaa ka dhigaba waa intaas, afar jab bisaa ka dhigayna insha Allah. Waa kaasaa. Markaa saas kasoo dhigtid, saxan baa saaranaysaa. Saxanka waxaa ku daadinaya bur. Markaa saartid, haddana shukumaan baa sii saaraysaa insha Allahu, wuu kuusii khamiirayaa. Intaas saliidna dabkaa saaranaysaa, horey ha kasii saarin saliidda, waxyar sug, kuwa kale intaa ka yara dhamisanaysa. Aniga waxaa jeclaa in asaga dhan wada fidiyo hal mar, kabacdi le aan dabka saliidda saarto, laakiin hadda saliidda waan kusii shubay. Waxaa rabaa inay iisii kululaato. Qeybta labaad unbaa sameynaya, waana kasii tagayaa. Isla stepkii unbaa mareysaa, waad soo qaadaysaa, saa u saaraya caanaha korkooda. Kadib sisintii ayaa kor saareysaa. Markaa sisinta kor saarta, waa ka yara hurgufeysaa. Bacdeen meeshii kusoo celine, bur yaraa ku yar daadinay, maadaama uu caano iyo wax la marmariyey, wuu qoyan yahay, uu kugu dhegdhegaya. Marka saas darteeda haddana waa fidineysaa. Intaas un waaye, howl badan ma ahan asxaabteeda. Quruxna wuu kugu soo baxaya hadhow, maasha Allah. Wuxuu noqonayaa mandaazi shabeel shabeel ah, qurux badan. Marka waa kaasa saliidii hadda dabka soo saartay asxaabteeda. Saa ujeediin, saliid igu filan baa kusoo shubay weelkaas karaay.
Okay, kabacdi way ii kululaanay. Markii ii kululaata ayaan kusoo riridayaa burkii. Asxaabteeda, halayla socdo. Waxaa idin leeyahay waa video yaroo kooban, insha Allah ha laga wada faa'iideysto. Burka markaa kusoo soo saartid, keliya markuu soo fuuro waa gedgedinaysaa, intaas un waay karistiisa, asxaabe. Wakaasaa markuu soo guduuto, haddana qeybta kale dabka saliidda ha ahaato saliid aan aada u karkarin, sababtoo haddii aada u karkarto dhaqsay guduudinay, way kaa madoobeyneysaa. Xataa kalarkaana la rabaa inuu mandaaziga noqdo mar walbo, lama rabo inuu brown zaaid noqdo. Hadde waa kaasa, qeybtaas saas baa uga bixiyay. Qeybtii labaad baa haddana marownaa, isla stepkii horon baa sameynaya insha Allahu. Walaalahayga, haddii uu videogan ku qanciyo, please like taa la dhaafina, dhiirgelin ayay noo tahay si asxaab badanna u gaaro. Yaa sharekan inta awoodda hanoo saarto, hanoo share gareyso. Waana idinka mahad celinaya sida mar walbo ii taageertaan, ii dhiirigelisaan. Ilaahay ajar xasanaad idinka siiyo insha Allah. Aniguna waxaa waaye mar walba arka video inay asxaab badan daawato, waxaan sameynayaa videoyaal kasii qurux badan, maasha Allah. Xataa rutiimo, vlogyo, wax kastaa idin dhahay gabdho, waa idin soo gelin doonaa si ay u faa-iidaan insha Allah. Dee waa kaasa, markuu soo guduutayna waa ka bixinayaa. Waxaa ii saaran meesha saxan iyo tiish, saxankii tiishkiaan ku wareejinayaa. Asxaabta quruxda badan ee markaas soo dhameeyeyna, maasha Allah, sidaa ayuu kusoo baxay dahabiga ah. Sisintii waa kaasahe, qurux lee ka qaaday, maasha Allah. Aada iyo aadna wuu u macaya caaraf, aadna wuu u jilcan yahay dhexdiisa. Haddaa idin tuso, maasha Allah, waad ka wada heleysaan. Qaybta mandaasiga intaas ayay nooga eg tahay. Hope waad ka faa-iideen, yaa wax yar xataa ha ahaatee, I hope aad ka faa'iideysateen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad ujeedaan qurux, dhadhan macaan, indhihiina macalin idin ah. Soo tijaabiya baa idin leeyahay. Like-ta iyo share-kabana hanala dhaafina, noo saara insha Allah. Haddana waxaan sameysanaynaa mashmash aan inaba caadi ahayn.
Waxaan kusoo shubayaa koobkaas shaaxa labadiisa, waa 2 koob oo bur ah. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa wax yar oo vanilla ah. Vanillada haddaa haysanina, heelka shiidan ayaad isticmaaleysaa, wax yaraa ku dareysaa, carfis le waay, carfis ahaan le waay. Okay, marka waa kaasa, sasa ugu gedgedineysaa. Cusba hadaa rabtid waa ku darsan kartaa, hadaa rabin ma ku darsanaysid. Biyaha aan ku qasayana biyo iska caadi ah oo qabow. Koobkaas buuxo iyo haafkiisa ayaan biyaha ku qasayaa. Waxaa la rabaa inuu noqdo burka jileec saa-id ah, saa-idna ma dhexdhexaad, saa-id ma fiicno. Marka waa kaas asxaabteyda, biyaha koobkaas ayaan kusoo cabirinayaa iyo barkiisa ayaan ku qasi doonaa insha Allah. Hadda waa gacmahayga nadiif ayaan la galayaa, waan garaacayaa. Ya insha Allah, waa kana. Waxaa kusoo shubayaa sokortii, ya sirabkii oo sokorta, intaasaan ku darayaa asxaabteyda. Waa kaasa, waa ku qaseynaa hadda si fiican usoo qasay, xabad kuskus ma lahan, only sokorta unbaa isku qaseynaa inay isdhexgalaan. Marka asxaabteyda, insha Allah.
Saa ujeedaanba hadda waa khasayaa, si fiican u qasaya. Waxaa ku qasayana waa sokor iyo biyo aan isku soo karkariyey. Yaa shaaxa moodina, waa sokor iyo biyo bes. Waa ku qasaysaa, sokorta directly looguma dari karo. Marka asxaabteeda, si fiican markuu saas kugu soo baxo, kuuskuusna uu lahayn, maasha Allah, diyaar waaye. Waxaan ku dhahay wuu fudud yahay mashmashka, sida malawax biyo biyo camal aa laga dhigaa. Haddii waa kaasa, waa dubaynaa. Haddana saliid baa dabka noo saaran. Waa ujeedaan, kan waa kasii bixiyey, kii labaada maraya iyo saddexaadba waa iska boosiinayaa insha Allah. Kariskiisa aad buu u sahlan yahay. Saliidaa ku shubeysaa, markuu soo fuuro koraa u qaadaysaa, fargeetaa isticmaaleysaa, uuna hoos ka guduuto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad uu u fudud yahay mashmashka. I hope waad ka hesheen. Muhiimadda isku dardarkiisay ahayd. Kaliya waxaa waaye kariska uu iska fudud yahay, just saliidaa ku shubeysaa, markuu hoos kasoo guduutana waa ka bixinaysaa. Waa kaasaa, markaa soo dhameynayna quruxdaas kusoo baxay, maasha Allah. Aad iyo aad uuna u macay, aadna u fudud yahay.
Asxaabi, waxaan ii wadaa nafaqo yar, maasha Allah. Waa nafaqo aad iyo aad u mac, aadna u fudud, ka faa'iidaysi wacan. Videoga hadduu ku cajab geliyo, like garay, sii share garay, ilaa dhammaadka daawada, waad ka heli doontaan biidnillaah.
Kowda hore dabka waxaan soo saaray biyo, waxaan kusoo dhex riday 5 xabo baradho ah iyo 5 xabo ukun ah. Yaa kowda hore intaasaa karinaya, kabacdi ayaan waxyaabihii kala diyaarinaynaa. Meeshan waxaa soo dhigtay baaquli, waxaa kusoo ridayaa baradhadii aan hore u kariyey. Waa shantii xabo baradhada aan biyaha ku karinayay. Baradhada kooda hore waad jajabineysaa. Ka dhigan karaa. Hadda cusbaan kusoo darsaday, qiyaasta waa qaadada afkeeda hore oo buuxda camal. Hadda saa ujeedaanba waan jajabiyey baradhadii iyo cusbadii, si fiican bay isku dhex galeen. Waxaan kusoo shubay kabsar caleen yar iyo basal jab ah. Ma badneyn basasha, asxaabay. Kabsar caleentana adig wax yaray ahayd qiyaas ah. Waxaan geeska soo dhigtay xawaajiyaal kala duwan, ma ku badinayay, wax yar oo curry powder ah. Sidoo kale waxaa kusoo darsanaya wax yar oo basbaas ah, yacni xawaajigan basbaasa ku jiro. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa wax yar oo tuun ah, tuunta shiidan, ayadana isla qiyaas waaye, ma badno. Waxaa kale kusoo darsanaya wax yar barbarooniga shiidan, sidoo kale wax yaroo xawaaji ah. Barbarooniga shiidan kuma badinin, xawaaji aan kusoo darsanaya intii igu jireen xawaajiyaasha. Xawaajigana qiyaas waaye, ma badno asagana. Wakaasa intaas ayaa ku dareysaa iyo inka badan waa ku darsan kartaa, basbaas, waxyaabo badan, balse caruur haddii kula cunayaan waxaas dhan muhiim ma, basbaas muhiim ma ahan, filfil xataa muhiim ma ahan. Marka asxaabteyda intaan ayaan isku jijibinayaa. Waa soo dhameeyey, wakaasa. Baaquli kalan geeskan soo dhigtay. Waxaan kusoo shubayaa bur aan badnayn, wakaasa oo yellow ah. Anigu maanta laba food color isticmaalaya, midka yellowga ah iyo mid kale oo maxay oo gaduud ah. Marka gadaal baan uga soo darsan doonaa midka gaduudka ah. Marka biyaha ku qasayo biyo iska caadi ah, normal ah, biyo qabow waaye, biyaha tubada. Waa ujeediin, hadda si fiican u qasaysaa. Kabacdi maxay aheeday, saan waa ku dhaafan kartaa colorka, balse ima cajab gelinin xoogo, waxaan rabaa inuu yaro guduuto. Marka waa ka food color kalaan kusoo daray oo guduud ah. Marka la isku daro labada color, maasha Allah, qurux bay kusoo baxeysaa. Hadda waa kaasa, maasha Allah, saa rabi bay noqotay asxaabta. Colorka guduudan bis haddaa ku dartid ma nuureyso yaa. Marka wakaa baradhadii aan usoo laabtay, gacmaha saliidaa marsanoyaa. Waxaa rabaa inaan ukunta dhexda ka geliyo, waayo gacmihii qalalan hadaa ku qabto baradhada way igu dhegdhegaysaa, waxna ma qabsanayo. Marka hadda saana ii fudud. Marka asxaabteeda, ukuntii aan rabaa inaan dhexda ka geliyo. Nafaqada qof kasta choiceka asiga iska leh. Haddii rabtid baradhada waa ka badin kartaa, weynaa ka dhigi kartaa, hadaa rabtidna waa yareyn kartaa. Marka aniga insha Allah saan u sameysto iyo qiyaastan ka dhigo, ila socda idin leeyahay kulligiin. Waa very easy laakiin maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waan soo dhameeyey. Waxaan soo saartay saliidii, way kululaatay. Marka hadda wakaasa, saas baa ugu dhex ridaysaa. Haddaa rabtid oo gacantaada inay kaa tataabata rabin, qaadaa isticmaali kartaa. Haddii aad rabinna gacantaada maaragta aa isticmaaleysaa insha Allah. Saliidana karkar waaye, way kululaatay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, ila socda idin leeyahay, dubista ka hadal kasoo tuura idin leeyahay, 100% waad ka heleysaan, waa idinka hubaa insha Allah.
Like-ta iyo share-kaba ka baqiilina, waana boobsiinayaa, ila socda. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, sidaa quruxda badan ayay noogu soo baxday nafaqadii kaaliska arag, qurux lagama sheekeyn karo. Geeska baaqoliga waxaa igu jiro waa tomatoes. Haddii aad rabtid waxaa isticmaali kartaa basbaas. Basbaaska waa ii yaalaa, laakiin tomatoeska ayaa inta kusoo diyaariyey, asxaabta. Marka insha Allah videogan hadduu idin soo gaaro, like-ta iyo share-kaba iskugu dara insha Allah. Waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyana commentiga hoose igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa biidnillaah. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen.
Nafaqo ukun aan inaba caadi ahayn yaa, maasha Allah, soo tijaabiya. Sidoo kale sambuuskii waa soo dhameeyey isagane, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sambuuska waa idin soo geliyey mar badan. Marka waxaa iska soo dhameystay, waxaan ku dhahay afur dhammaystiran waaye. Soo tijaabiya gabdhahayga, si kasii faa'iideysta intaan Ramadaan la gaarin. Sidoo kale waxaa idin leeyahay Ilaahay nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo insha Allah. Inta video on videos ku kulmaan, sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.